Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo sheekooyinka kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: sidee Israa'iil u lumisay hadafkii siyaasadeed ee xaaladaha rabshadeed isku miliqsan oo dhiiqo kusoo jeeday? Maxaa iska bedelay mowqifyadii Netanyahu iyo xukuumaddiisa? Maxayse ka yeeli doonaan faylka Lubnaan oo la sheegay in Donald Trump uu doonayo in heshiiskiisa xabad joojintaahi uu sii jiro, isagoo doonayo inuu iska hor keeno ama isku keeno hogaanka dhinacyada Lubnaan iyo Israel? Faahfaahino ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: ma dhaba in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu sabab u noqday koror xawli ah uu ku yimid dalabaadka warshadaha milatariga ee Mareykanka? Maxay yihiin heshiisyada ay shirkadahaasi ka heleen waaxda dagaalka? Dakhli intee la egse bay ka sameeyeen dalabaadka ay heleen iyo xaaladan dagaal? Macluumaad ku saabsan kororka iyo heshiisyada ay ka heleen shirkadahan ayaan idiin haynaa caawa. Barnaamijka waxaan kulan kusoo qaadanaynaa safarada halista ah ee tahriibka caalamka ee badaha ama wadooyinka kale oo sanad kasta ku qorbaxaan kumanaan ruux. Qaarkooda ayaan la hubin geeridooda, halka kuwo kalena ay baddu soo caarido. Hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa dhowaan soo saartay warbixin ay kusoo bandhigtay xuruurintii laga sameeyey socdaaladan sanadkii tegay 2025-kii. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay tahriibka iyo waxa dunidu ay ku xalin doonto dhibaatadan soo noqnoqotaa xilli kasta. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Sheekooyinka aad kaga bogan doontaane: sanad kasta waxaa ku go'aamo lagu waayaa wadooyinka tahriibka ee caalamka ilaa kumanaan ruux, kuwaasi oo ay kamid yihiin dad kasoo socdaalay qaaradaha kala duwan ee dunida, iyadoo aysan jirin siyaasadaha la isku raacay oo lagu xakameynayo safarkan halista kulansaday. Qiyaastii 7900 oo qof ayaa ku dhintay ama lagu waayay wadooyinka tahriibka sanadkii tegay, taasi oo tirada guud ee dhimashada iyo dadka la-yahay tan iyo sanadii 2014-kii ka dhigaysa in ka badan 80,000 oo qof, sida ay soo bandhigtay dhowaan hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda IOM oo socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka lagu qasbayo safaro halis ah oo sharci darro ah marka wadooyin ammaan ah aan la heli karin, waxaana ay ku baaqday in dalalku ay muujiyaan rabitaan siyaasadeed si loo badbaadiyo shakhsiyaad badan oo kusoo jira wadooyinka tahriibka. Ilaa ku dhawaad 7900 oo qof ayaa oo dhintay ama la la-yahay ayaa laga diiwaangeliyey wadooyinka tahriibka caalamka sanadkii 2025-kii, ayay tiri hay-addu. Mashruucan hay-adda ee tahriibayaasha lala-yahay waxaa lagu diiwaangeliyey in ka badan 80,000 oo dhimasho iyo dad lala-yahay isugu jira, laga soo bilaabo safaradii tahriib ee 2014-kii ilaa kii u dambeeyey ee 2025-kii. Gudaha warbixinta ayaa lagu yiri: inkastoo tiradani ay ka turjumayso oo keliya heerka ugu hooseeya ee tirada dhabta ah ee dadka ay saameeyeen safaradan, haddana waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo tallaabo lagu joojinayo dhimashada tahriibayaasha iyo wax ka qabashada baahiyaha adag ee dadka tahriibayaasha ah haysta. IOM waxay sheegtay in 7904 ruux oo ay ku dhinteen ama lagu waayay safarada badda, iyadoona la diiwaangeliyey tiradaasi sanadii 2025-kii, taasi oo muujinaysa sii socoshada degdega ah iyo sidoo kale in ay soo xumaanayaan fashilka caalamiga ah ee lagu joojinayo khatartan, iyadoo lagama maarmaan ay tahay in xal looga hortegi karo oo la helo socdaaladan.
Sanadkii 2025-kii waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid gaar la ah heer aan horey loo arag oo dhimista gargaarka iyo xadidaada xogta ku saabsan wadooyinka khatarta badan ee sharci darrada, taasi oo tahriibayaasha ay maraan, waxaana ay ka dhigaysaa tahriibayaal badan kuwo lala-yahay ama xogtooda aysan soo muuqan, islamarkaana tiradu waxay ka badin kartaa inta hay-addu ay ogaatay kuna soo bandhigtay xog ururinteedii u dambeysay oo dhowaan ay shaacisay. Dhanka kale, saameynta ayaa intaasi ka baahsan, iyadoo dad lagu qiyaasay ugu yaraan 340,000 oo xubnood oo qoysas ah ay si toos ah u saameysay musiibada sii socota ee tahriibayaasha la laayahay. Qoysaskani waxay la tacaalayaan saameyn nafsiyadeed, mid bulsho, sharci iyo dhaqaale oo ka dhalatay qaraabadooda oo la laayahay, taasi waan weli xal loo helin, xogtoodana aan la helin ilaa iminka. IOM waxa ay sheegtay in shirkii dib u eegista tahriibka caalamiga ah ee la qorsheynayo May 2026 isugu yimaadeen uu yahay fursad lagu bedeli karo xaaladda cakiran ee hadda jirta ee quseysa safarada halista badan ee dadku ku naafwaayayaan. Waxaana ay sii raacisay hadalkeeda in rabitaan siyaasadeed oo joogto ah loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha ku baxaysa wadooyinka tahriibka caalamka, loona muujiyo in laga hortegi karo dhibaatada iyo khasaaraha saameeyey qoysas tiro badan oo dunida ku nool. Waa hagaaga. Markana aynu u weecana xagga iyo Bariga Dhexe, sheeka quseysa islamarkaana shirkadaha Mareykanka ee soo saara agabyada difaaca kulug. Xaaladda dagaal ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa khasaaraha guud marka laga tago waxay dunidu ka dhaxashay xayiraado isku socodka gaadiidka badaha ah, iyadoo sicirka ganacsiga, gaar ahaan shidaalkana, uu sare u kacay. Waxaana jira dhanka kale faa'iidooyin ay dad gaar ah ka dhaxleen, sida shirkadaha soo saara qalabka militari ee Mareykanka, kuwaasi oo si aada uga faa'iideystay marxaladan. Shirkadaha difaaca ee Mareykanka ayaa si cad waxay u sheegeen in koror weyn uu ku yimid dalabaadka qalabka militari ee rubaca hore ee sanadkan ay heleen, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu ku qasbay dowlado badan inay dalbadaan qalab cusub oo lagu dagaal galo ama kuwa difaaca hawada ah. Waaxdan waxay la kulantay kobac xoogan sanadkii hore sababo la xiriira dagaalada Ukraine iyo marinka Gaza, faragelinta Ruushka ee hawada Yurub, dhoolatusyada militari ee Shiinaha ee agagaarka Taiwan iyo xiisadaha Badda Cas ka jiray. Dalabka dowladaha ee qalabka militari ayaa sii kordhaya iyadoo ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka juqraafiyeed ee dunida ka jira. Dalalka hore ee dagaalka ugu jiray waxa ay si deg deg ah ugu baahan yihiin inay kordhiyaan qarashaadka si ay u buuxiyaan kaydadkooda ama ay u dayactiraan qalabka u baahan dib u habeynta. Shirkadaha difaaca Mareykanka sida RTX Corporation, Northrop Grumman iyo GE Aerospace ayaa sheegay in dalabaadkooda ay soo gaaray ay kordheen rubuci hore ee sanadkan. Maamulaha RTX Chris Carano ayaa u sheegay warsidaha The Wall Street Journal in shirkadu ay ka shaqeyneyso ama ay kala shaqeyneyso waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka sidii loo dardargelin lahaa soo saarista rasaasta, isagoo muujiyay rajada ah in xal waara laga gaaro colaada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa dhowaan waxay shaaciyeen heshiisyo cusub oo lagu kordhinayo soo saarista gantaalada Tomahawk, Patriot iyo sidoo kale GEM-T iyo hub noocyo kale leh. Horena qaybta Raytheon ee shirkadda RTX ayaa ku dhawaaqday shan heshiis oo taariikhi ah, kuwaasi oo ay la gashay waaxda dagaalka Mareykanka, kuwaasi oo maamulaha shirkadu uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah amniga qaranka ee Mareykanka. Shirkaduna waxay ku maalgelisay qiyaastii 900 oo milyan si ay u bilaariso awoodeeda wax soo saarka. Xaaladda hadda jirta waxay si cad u muujinaysaa baahida loo qabo rasaas, nidaamyada difaaca hawada ee isku dhafan iyo gantaalo, iyo sidoo kale awoodo horumarsan oo looga hortagi karo khataraha sii kordhaya ee dunida, ayuu yidhi. Waxaana uu sii raaciyey inay arkeen dalabaad aada u xoogan oo ka yimid gudaha iyo caalamkaba, iyadoo shirkadu ay kor u qaaday saadaasheeda dhaqaale ee sanadka oo dhan. Dakhliga iyo sidoo kale filashooyinka la filayo. Shirkadda GE Aerospace ayaa waxay rubicii hore ee sanadkan ku tilmaamtay mid dalabaadku ay xooganayeen, iyadoo dakhliga uu kordhay 25%, taasi oo maamulaha shirkadda Larry Culp uu ku sababeeyey xaaladda xasaasiga ah ee dunida meelo kala duwan ka jirta, gaar ahaan 40 bilood ee uu siyaaday dakhligooda. Culp waxa uu sheegay in shirkadu ay filayso in dagaalka Bariga Dhexe iyo saameyntiisa ay sii socon doonto inta lagu jiro sanadkan.
Isagoo intaasi ku daray in barnaamijyada difaaca shirkadu ay si deg deg ah u fulinayaan dalabaadka si loo daboolo baahiyaha milatari ee ugu sarreeya ee Mareykanka iyo xulafadiisa haysta. Si kastaba, shirkada oo soo saarta matoorada diyaaradaha Boeing iyo Airbus waxaa sidoo kale ay la kulantay saameyn ka dhalatay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo hoos u dhaca safarka Bariga Dhexe uu noqday mid saameeyey shaqadeeda dayactirka ee agabka ay soo saarto ee diyaaradahaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan sida Israa'iil ay u lumisay hadafkeedii siyaasadeed iyo waxa ay ka yeeli doonto faylka Lubnaan, oo Trump la sheegay inuu doonayo in heshiiska xabad joojinta ee laga gaaray uu ahaado mid sii jira, walow ciidamada Israa'iil ay ku kacayaan falal ay ku jebinayaan heshiiskaasi. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka bilow Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa u muuqata mid lumisay hadafkeedii siyaasadeed, iyadoo xal ula rabshadaha ay dhinac kasta oo gobolka Bariga Dhexe ah ay ka abuurtay. Waxa kale oo su-aalo ay ka taagan yihiin sida ay u maareyn doonto arrimaha ku saabsan koonfurta Lubnaan oo dhul ay ka haysato, iyadoo Donald Trump uu doonayo inay soo afjarto rabshadaha halkaasi ay ka wado, islamarkaana ay ilaaliso heshiiska xabad joojinta, walow taa mid ka duwan ay ciidamadeedu ku dhaqaaqayaan. Maqaal falanqeyn ahaa oo qoraaga Mareykanka ah ee Thomas Friedman uu ku qoray wargeyska The New York Times ayaa si dhaliila waxa uu eegayaa jihada ay u socoto siyaasadda Israa'iil oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo rabshad ooday lagu xanto inuu yahay, isagoo ku doodaya in Israa'iil ay lumisay jidkeedii dhinaca istiraatiijiyadda iyo anshaxa, islamarkaana uu soo jeedinayaa door muhiim ah oo Trump uu ku yeelan karo badbaadinta faylka Lubnaan. Qoraalkiisa toddobaadlaha ahaa ee warsidaha ee Friedman waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay, iyadoo uu hogaaminayo garabka midig ee xag jirka ah, ay qaadatay istiraatiijiyad aan habboonayn oo wax burburisa, iyadoo aan wax dhisin, wax mustaqbal siyaasadeedna ah aan abuureyn, taasi oo halis gelinaysa mustaqbalkeeda iyo xiriiradeeda caalamiga ah oo ay ku jirto xiriirka gaarka ah ay la leedahay Mareykanka. Friedman waxa uu tusaale usoo qaatay laba sawir oo u arkay inay muujinayaan isbedelka Israel. Midka koowaad waa askari Israa'iili ah oo ku burburinaya dube taalo lagu sheegay inay tahay mid u barakaysan Masiixiyiinta dunida oo dhan, taasi oo taalay tuulada Moroni ee ku taala koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaana uu qoraaga u arkaa midaasi inay tahay ama inaysan ahayn fal keliya, balse ay ka turjumayso dhibaato akhlaaqiyeed oo ka dhalatay hadallada nacaybka ah ee warbaahintu ay baahinayso iyo siyaasadaha xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqmayso. Midka labaad waa wasiiro midigta fog ah oo Israa'iili ah oo u dabaaldegaya dib u dhiska deegaankiisa nool ee waqooyiga Daanta Galbeed si loo joojiyo isku xirnaanta dhul ee mustaqbalka dowlad Falastiiniya, taasi oo Friedman uu ku tilmaamay mid iska indhatiraysa ballanqaadkii Trump uu sameeyey. Labadan sawirba waxay soo koobayaan habka xukuumadda Netanyahu ee adeegsiga ee xoog xaddhaaf ah ay ugu dhaqmaysa, iyadoo aan lahayn aragti siyaasadeed oo fog waxna dhisaysa. Friedman waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee istiraatiijiyadda Israa'iil ay tahay maqnaanshiyaha aragti siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaan xalka laba dowladood ah oo mid muhiima ah. Waxaana uu aaminsan yahay in Israa'iil aysan ku gaari karin guulo waara Gaza, Lubnaan, Suuriya Ama xiriirada gobolka, iyadoo aan si dhab ah u raadin jiritaanka dowlad Falastiini ah oo dhisan. Tani keliya ayaa, sida uu sheegay, godoomin karta Iiraan, islamarkaana furi karta albaabka caadiyeynta ballaaran ee xiriirka Israa'iil iyo dalalka Islaamka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo diidan inay ku biirto heshiiska caadiyeynaya xiriirka Israa'iil lala leeyahay. Inkastoo uu qirayo ninkan adkaanta arrintan, Friedman waxa uu dhaliilay daciifnimada hogaanka Falastiin, isagoo sidoo kale sheegay in Netanyahu uu daciifiyey wax kasta oo dhexdhexaada, waxaana uu ka digay in Maraykan badan oo Israa'iil ay u arkaan ilmo la koolkooliyey oo ay ka daaleen sabaalahaasi. Waxaana uu sheegay in khabiirkan in haddii Talaabiib ay sii wado habkan ay ugu sii socoto dhanka nidaam midabta koor sameeya, ay lumin doonto taageerada saa'idka ee xulafadeeda ay ka hesho, gaar ahaana Maraykanka oo si indhala-aana u taageera. Friedman ayaa soo jeediyey waxa uu ku tilmaamay ikhtiyaarka saddexaad oo ka kooban ka bixitaan buuxa oo Israa'iil ay ku sameyso koonfurta Lubnaan, ciidamo hubeysan oo ka socda gaashaanbuurta NATO oo la geeyo halkaasi si ay u maamulaan aagga, iyagoo la shaqeynaya ciidanka dowladda Lubnaan, iyo xoojinta xiriirka hogaanka Lubnaan. Ninkan ayaa ammaanay madaxda ugu sareysa ee Lubnaan, gaar ahaana madaxweyne Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaarihiisa Nawaaf Salam. Waxaana uu sheegay in xalkan, inkastoo uusan dhammaystirnayn, uu ka macquulsan yahay sii socoshada rabshadaha ama helista dagaal sokeeye. Friedman waxa uu sidoo kale tilmaamay in tani ay cadaadis saari karto Xisbullah, isagoo ka digay in haddii ay diido ay ka dhex noqon karto bulshada Lubnaan gacan qarsoon oo Iiraan u adeegta. Ugu dambeyn, qoraalka maqaalkani waxa uu ku baaqay dib u fikir ballaaran oo ku saabsan amniga iyo siyaasadaha gobolka, isagoo sheegay in siyaasadaha hadda jira ay keeni doonaan go'doon dheeraad ah oo Israa'iil ragaadiya, xasilooni daro iyo rabshado kala dhexeeya dalalka dariskeeda ah ee gobolka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka Maxaa Cusub, aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida ka cusba. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.